Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Xamdi oo aad ka daawanaysaan xilligani TV-ga Som News. Barnaamijka waxa uu idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho. Anigoo Xamdi Faarax Cismaan ayaa idiin daadihinaysa barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadanaya oo marti igu ah gudoomiyaha ururka midooda dhalinyarada ee mutadawiciinta Soomaaliyeed, Maxamed Cali Cumar Barow. Waxaynu wax ka weydiin doonaa ururkooda iyo weliba siyaabaha uu shaqeeyo. Toddobaadkan isaga ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Sidoo kale barnaamijka Bandhiga Xamdi waa barnaamij aynu ku lafagurayno dhammaan, islamarkaana haddii diiradda ku saarayno siyaasadda, arrimaha bulshada, ururada dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed ayaan kusoo dhaweynaya. Ugu horeyn Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga Xamdi.
Waa dhawahay Xamdi, aadaan u mahadsantahay walaal.
Okay, ugu horeyn waanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga aad noo soo hortay. Waxaan rabnaa inaad marka hore faahfaahin naga siiso midooda dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed, qaabkay u shaqeeyaan iyo weliba howlaha ay qabtaan.
Waa mahadsantahay Xamdi. Waan kuu mahad celinayaa sida wacan eed maaragtay u garatay inaan nagu casuumto barnaamijkan. Dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed waxaan maaragtay u shaqeynaa si maaragtay volunteer ah ama iskaa wax u qabso ah, annagoo maaragtay garanay inaan dadkeena iyo maaragtay dalkeennaba aan wax u qabano. Dhalinyarada waxaa midowgan waxaa ku midaysan dhalinyaro tiradoodu gaaraysa ilaa 200. Dhalinyaradaas dhammaantood waxay ku kala nool yihiin gobollada dalka, caasimadda dalka, iyo qaar waxaa jira dhalinyarada ka tirsan oo qurbaha waddanka jooga oo qeybna ka ah midowgeena. Dhammaan dhalinyaradaas waxaa ka go'an inay dalkooda iyo dadkooda wax taraan. Dareen noox keenay ah in dalka wax loo qabto, dareenkaasaana na mideeyey, asigaasaana ku shaqeynayna, waxna ku qabanayna.
Okay, waxaa sheegtay dhalinyaro gobolada iyo weliba qurbaha jooga in aad ku midaysan tihiin idinkoo Muqdisho jooga. Bal sidee iskugu suurta gasha oo aad cilaaqaad u samaysaan?
Waxay suuragal noogu noqotaa, tusaale ahaan dhalinyarada midowgeena inta maaragtay xaruntiisa ugu weyn waxay ku taalaa magaalada Muqdisho. Xafiiskeena weyn wuxuu ku yaalaa oo laga aasaasay ururka Muqdisho. Dhalinyarada qurbaha ku joogto kale oo wadamo kala duwan joogaan way is aruursadaan, sideenoo kale waxay u sameeyaan maaragtay si mutadawacnimo ah inay wax isku dardaraan, ayaga wax dadka soo aruuriyaan, kadibna waxay qeyb maaragtay kusoo kabaan waxyaabaha aan dalka u qabanayno iyo dadka aan u qabanayno kale. Dhalinyarada gobollada qaar joogtana oo aan hadda qeybta naga ahna, markii aan tusaale oo kale gobolkaas ama magaaladaas tagno kale nala shaqeeyaan, sidaas si lamidana ayaga contributionada iska qaadaan, waxay qeyb uga yihiin inay maaragtay.
Ururka dhalinyarada, ururka midooda mutadawiciinta Soomaaliyeed goormaa la aasaasay?
Waxaa la aasaasay horaantii 2017-da, waqtigaasoo dalka ay ka jirtay abaar. Abaartaasaana keentay inaa maaragtay xoog dhalinyaro ah oo dalka wax u qabto in la aasaaso. Fikirkana markaasuu nagu dhashay, markaasaana la aasaasay.
Okay, yaa iska lahaa fikradda in ururkan la aasaaso?
Fikirka ururka in la aasaaso waxaa iska leedahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay dareenkaas un dadnimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo u kiciyey. Dhalinyaradaas isu tagtay oo aan hal iyo laba ahayn oo tiro ah maaragtay fikirka lahayd. Marka dhalinyaradaasana un bilow u ahayd ururkii, haddana tiradii way badatay oo weli way socotaa hawshii.
Okay, xubnaha imisuu ka kooban yahay ururka?
Sida aan kuu sheegay, 200 iyo dhowr iyo toban uu ka kooban yahay xubnaha rasmiga ee diiwaangalsan, laakiin waxaa jira xubno kale oo qeybna naga ah laakiin aan si rasmi u diiwaangalsaneyn.
Okay, intii hadda ururkiina uu shaqeynayay maxaa uu hirgelay oo ay qabteen?
Waxyaabo badan oo la taaban karo oo dalka iyo dad iyo maaragtay guud ahaan meelo badan oo maaragtay adduunyada ka mid ah laga ogyahay aan qabanay. Waxaa ka mid ah inaan wax ka qabanay oo kale xilliyada abaarihii oo markii ugu horreysaan ururka aasaasnay ahayd, inaan caawinaad gaarsiinaynay dadka soo barakacay oo kale duleedka magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid ah maaragtay magaalada ka baxsan kusoo barakacay inaan caawinaad gaarsiinaynay. Sidoo kale waxyaaba barnaamijyo aan caan ku nahay aa jiro oo sida afurinta oo kale, barnaamij afuri la lahayo oo 2 sano aan qabanaa jiro. Barnaamijyo kale waxaa jiro ayagana lagu caawinayo dadka ilmaha lagu ciidsiinayo ciidsiina. Qaar kale oo maaragtay tusaale ahaan Beledweyne oo kale aan gaarnay oo ayadana markay biyo-baxadii dhacdo oo kale. Marka waxyaaba badan oo dadka lagu caawinayo aan qabanay, qaar waxbarasho aan furi rabnana way jiraan iyo barnaamij caafimaadna way jiraan. Marka howlo badan oo kala duwan aan qabanay.
Okay, ururka midowga markii la dhaho magaca dhalinyarada ku jiro, dhalinyaro oo keliya isxilqaanta miyaad tihiin mase dad ka baxsan dhalinyarada way idinkugu jiraan oo da'aha idinka roon?
Waa mahadsantahay, su-aal meesha ku jirto waaye. Midowgeena dhalinyaro Saldhig u ah ama maaragtay barnaamijka fikirka keenay. Laakiin mar walba way jiraan talo iyo tusaale iyo tigaad intaba dad aan ka helno oo dad waaweyn ah oo Soomaaliyeed. Laakiin dadka barnaamijka rangaraynaya ama howshooda waa dhalinyaro.
Okay, dhalinyaraad tihiin, waxaa laga yaabaa qaarkiinna xilliyo qaar ay waxbartaan, qaarkiina shaqaystaan. Sidee markay iskugu maalad garaysaan inaad ururkan iyo shaqadan aad wadaan, waxbarashadiina iyo howlihiina kaletana aad wadaan?
Sidaan kuu sheegay, dhalinyarada dhalinyaraan nahay, dhalinyaradana tiim ka midana waa badan yihiin. Marka waa sax oo dhalinyarada qaar ka mida waa dad shaqaysto, qaar wax barto. Mar un waqtiga adiga aa shaqaynaysid ama aa wax baranaysid, saaxiibkaa kale waxa laga yaabaa firaaqale inuu jiro. Marka dadkiiba waqtigaas firaaqada leh howsha sii wado, dadka kalena maaragtay howlahooda kale wada. Marka shaqada ma istaagto, tiimkii markaas jaanis ayaa howsha sii wado. Saas howshan ku socotaa.
Okay, dhalinyaraad tihiin, markii la dhahayo afurinaad sameysaan Ramadaantii oo kaleeto, waxaad sameysaan inaad caruur aad la ciidaan. Marka yaa idin caawiyo oo maxaa la dhahaye garab idinku siiyo, maadaama markii loo istaago in ummad dhan la quudiyo oo la afuriyo ay howl adag tahay, qarash ahaan yaa idinkuga caawiyo?
Waa mahadsan tahay, su-aal meesha ku jirto waaye. Annaga sidaan kuu sheegay dhalinyaraan nahay. Dhalinyarada intaas la eg oo tiradaas ah iyo barnaamijyada intaas la eg qabanayso, dadka waxaa laga yaabaa inay su-aal isweydiiyaan yaa caawiyo kale. Annaga waxyaabaha ugu badan oo caawinaadda ka helna waxaa ka mid ah inaan fundraising sameyno ama deeq aruurin oo kale, dadka Soomaaliyeed aan ugu tagno xaafadaha iyo laamiyada iyo meelaha maqaayadaha oo kale. Waxaa laga yaabaa inaan social media oo kale aan fariimo soo dhigno, ka qayb qaata caawinaadan oo kale. Waxaa laga yaabaa inaan familadeena ama qoysaskeena ama asxaabteena ama maaragta dadka aan naqaano aan wax weydiino si ay qayb uga noqdaan caawinaadda dadka la caawinayo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan sameyno in anaga inta badanba aan sameyno jawaabkeena oo kale, qof walba anaga naga mid ina contribution oo isku qoro kale. Dhalinyarada kale oo gobolada iyo maaragta meelaha kale jiro, dibadahoo kale ama dalka dibadiisa iyo jaaliyadahoo kale, qayb waxay ka yihiin caawinaadda aan wax ku sameyno. Ganacsatada kale mararka qaar wax qeybay ka yihiin oo wayna taageeraan. Marka barnaamijkeena waa wax barnaamij bulshada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ka dhex yimid, iyagaana caawinaadda caawiyo dadkooda danyarta, iyagoo anaga noo soo marinayo. Marka caawinaadeena iyo waxyaabaha imaanayo waa si guud micnaha bulshada Soomaaliyeed oo u istaagtay inay iscaawiyaan. Taas anaga maaragtay aan waxaan u nahay adeegayaal dadkii dhibanayaasha ama danyarta inaan u adeegno kale.
Si haddaa ka dhawaajisa, waxaa dhahday Beledweyne aan gaaranay xilligii fatahaadda. Bal ka warma ayagana reer Beledweyne, Muqdisho aad ka tagteen si aad garab dadkaas garab istaagteen oo aad gurmadka ugu qabateen. Markii aad gaarteen Beledweyne, maxaad shacabka u qabateen oo maxaa la dhahayay samayseen?
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, sanadkan waxaa ka dhacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Fatahaadaas oo maaragtay inta badan magaalada dadka ku noolaa ay usoo barakaceen duleedka magaalada. Dhibaatadaas dhacday oo meel walba loogu soo gurmanayay, dadka Soomaaliyeed u gurmanayeen dadkaas meesha ku dhibaatoobay, annagana qayb ka ahayn. Waxaan sameyn inaan fundraising ama deeq aruurin sameyno hoteelada qaar magaalada Muqdisho, inaan ku sameyno deeq aruurin, in social media aan deeq aruurin ka sameyno. Waxaa dhacday marka team midowgeena ka tirsan oo dhaqaatiira inaan meesha u dirnay, daawooyinkii aan qaadnay, ilaa 7 ruux aan ku baxnay. Waxaan soo joognay muddo maaragtay 10 beri ah. Maalmahaas aan shaqaynaynay meel walba oo ka tirsan meelaha dadka soo barakaceen aan tegaynay, anagoo gargaar caafimaad u sameynayno, baaritaano iyo daawooyin lacag la'aan ah. Sidoo kale waxaan sameynaynay inaan maaragtay marakaneecooyin iyo maaragtay bacaha teendhooyinka guryaha lagu dhisto, gabaadka qoraxda iyo roobabka loo galo kale inaan qaybinay. Intaasoo howla aan qabanaynana waxa un qayb naga taageeraya un dadka Soomaaliyeed. Annagana waxaan ahayn dad mutadawiciin ah oo maaragtay go'aansaday inay dadkooda wax u qabtaan. Dhibaatada haysatay dadkaas reer Beledweynena inaan la soo qaybsano maaragtay damiirkeena na tusay. Si fiican aan maaragtay hawshaas uga soo qayb qaadanay. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasna si wacan ay noo soo dhaweeyeen oo shaqadaba ayagaa dhinac nagala qabanayo, hawsha noo fududeynaya.
Muqdisho oo ururkeena ka dhisan yahay oo xafiiskooda weyn oo ku yaala, waxaa Muqdisho ka aasaasan ururo fara badan oo dhalinyaro ah oo siyaabo kala duwan magaalada uga howlgalo. Marka ururadaas wax xiriira mala leedihiin oo calaaqaad idinka dhexeeya?
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada magaalada Muqdisho joogo howlaha qurxan ee dalka iyo dadka wax loogu qabanayo sameynayo dhammaantood bogaadin ay mudan yihiin.
Kuwo walba oo howl qabanayana waa loo baahan yahay inay hawsha ay wadaan sii xoojiyaan, laguna dhiirigeliyo, laguna taageero. Annaga waa ku dhiirigelinaayo markaan aragno dhalinyaro dadaal sameynayso, laakiin wax hadda wada shaqeyn ah oo ama hal howl aan isugu nimaado aan isla qabanno ma jiraan. Laakiin waa is ognahay oo xiriir oo maaragtay Soomaalinimo iyo dhalinyaronimo oo naga dhexeeya oo dad aan isnaqaano ah.
Si haddaa sheegtay Beledweyne aad gaarteen, ururkiina Xamar uu ka dhisan yahay, soo ma laga yaabaa deegaanooyin kaloo Muqdisho ku hareeraysan iyo gobollada kale ee Soomaaliya inaad gaarsiisaan, maadaama barnaamij mutadawacnimo ah aada wadaan?
Qorshaheena sanadkan qeybeyn nooga tahay inaan gaarno ilaa shan gobol oo gobollada Soomaaliya ka tirsan. Waxyaabaha aan rajeynayna inaan meeshaas ka hirgelinayno waa barnaamij waxbarasho ah oo bar la yiraahdo, oo aan ku talagalnay inaan kula dagaalanno micnaha jaahilnimada ama maaragtay akhris la'aanta dalkeena ka jirto. Waxaan go'aansanay marka inaan insha Allah qeyb walbo oo maaragtay ama magaalo walbo ama deegaan walbo oo Soomaaliya ka tirsan inaan dadka jooga ee Soomaaliyeed gaarno, si aan wax ula qabanno wax walbo baahiya oo dhankaas ka jirto annaga tabarteena ah, maadaama waxa keliya oo dalkeena iyo dadkeena ay wax ku sugayeen ay yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan annagu u dhaqaaqno oo aan meel walba oo ka tirsan Soomaaliya tagno. Laakiin qorshe howleedkeenna haddan aan qorsheynayno ama nagu soo aadan xiliyadan dhow way ka mid tahay inaan magaalooyinka aan kuu sheego oo kale ilaa shan magaalo aan gaarno sanadkan. Sanadka soo socdana waxaan rajeynaynaa inaan sii badino oo magaalooyin kale aan sii gaari doono, howlaheennan aan sii wada balaari doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Oo marka laga soo tago mutadawacnimada, waxaad rabtaan barnaamijyo kaleeto inaad soo kordhisaan hadduu Eebe idin saamaxo?
Hadduu Ilaah yiraahdo, barnaamijyadaas oo dhanna waxay noqonayaan barnaamijyo oo mutadawacnimo ah oo ayagana qaar wax dadka lagu baraayo. Haddana waxaa noo socda barnaamij Baxnaani la yiraahdo oo caafimaad ah oo asagana muddo sanada hadda socdo. Waxaan tagnaa meelaha oo kaamamka ama meelaha danyarta ku nool yihiin, maaragta dadka soo barakacay oo kale, daawooyin aan u sameynaa iyo baaritaano lacag la'aan intaba, wacyigelin aan ka sameynaa oo maaragtay healthy awareness ama in maaragtay dadkii la baro in ay ka fogaadaan khataraha caafimaad ee ka dhalan karo wasaqda iyo maaragtay nadaafad la'aanta. Intaasba waxaan maaragtay ku dadaalaynaa un waa inaan shacbigeena iyo bulshadeena aan u horseedno maaragtay caafimaad iyo maaragtay nolol qurux badan. Taasaana maaragtay hadafkeena yahay.
Waxaan rabaa dhalinyarada markii la yiraahdo Soomaaliya burbur hadda ku jirtaa, waxaan loo tiriyaa dhalinyarada inay burburka iyaga qayb ay ka yihiin, oo ilmihii dhashay dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib lagu aaneeyo, la dhaho idinkaa dalka burburinayo, oo markii nin odaya uu soo fariistay xilligii Siyaad Barre uu ku dhaho waxa dalka qasaya waa dhalinyaradiina. Taas marka iyadoo ay jirto, haddana adiga iyo maxaa la dhahay tiimkaaga haddana waxaad u istaagteen inaad dadka caawisaan oo maxaa la dhahay barnaamijyo lacag la'aana, waxbarasho haddee noqoto, caafimaad haddee noqoto, inaad samaysaan oo horumarka wadankiina iyo gargaarkiina isku barbar wadaan. Marka markii hadalkaas la fiiriyo iyo maxaa la dhahayay barnaamijkiina aad wadaan, bal sidee laiskugu lifaaqi karaa?
Waa saxoo, waxaa laga yaabaa sanado ka hor ama muddooyin ka hor in dalkeena dhalinyarada lagu tiri jiray inay yihiin gacmaha ama maaragtay xaabada lagu shido dabka ka holcaya dalka. Laakiin waxaan rabnaa annaga inaan bilow u noqono, inaan noqono holacii lagu sheegaya dhalinyaradu inay maaragtay ahaayeen kuwii shida dabka ama kuwii lagu shidaya dabka, inaan annagana noqono haddana biyihii daminaya dabkaas oo dalkeena barwaaqadii nolosha quruxda badan u horseedi lahaa. Wayna muuqataa dadaalo badan oo annaga bes maahane dhalinyarada Soomaaliyeed si guud isku wada xilqaameen. Kuwa waxay dhiirigelinayaan akhris qoraalkii iyo maaragtay inay barnaamijyo waxbarasho iyo buug fayro iyo maaragtay qoritaano buugaag iyo maaragtay in dadkii ay dhiirigeliyaan. Dhammaan marka tirada dhalinyarada Soomaaliyeed marka loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed saddex ujibaar laba qeyb oo ka mid ah dalkeena waa dhalinyaro. Dhalinyarada intaas la eg marka waxay wadar fiican oo qurux badan ku hagi karaan haddii si fiican loo adeegsado maaragtay dib u soo noolaashaha dalkeena. Rajo fiicanana laga qabaa. Annaguna waxaan rabnaa inaan iftiin fiican u noqono oo aan bilaaw u noqono, aan horseed u noqono inaan dalkeena maaragtay gaarsiino meel barwaaqa ah oo fiican oo adduunyada uu kula tartami karo. Oo maanta markii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qayb galaan barnaamij dhalinyarada adduunka isugu imaanayaan ama dhalinyarada Afrika isugu imaanayaan, ay ku faani karaan dalka ay ka yimaadeen inuu yahay dal qurux badan oo adduunyada laga hibaysto sidii maaragtay horeba u jiri jirto kale. Marka isqabadsiis la'aanta ka jirto dhalinyarada inay xumaan badan iyo maaragtay dhibaato badan laga tabanayo iyo Iyo sida aan hadda dadaalada u sameynayno inaan annagu isu keenaan rabnaa, insha Allah, oo dhalinyarada Soomaaliyeed laga aamino dhalinyaro maaragtay wax qabanaysa.
Waad ka saartaan meesha dhaliisha dhalinyarada laga aaminsan yahay oo la saara inta badan.
Taasaa maaragtay waxaan wax ku saari rabnana ma ahan inaan hadalno oo aan maaragtay hadallo meelaha ka sheegno, waa inaan waxqabad iyo maaragtay wax rasmi aan tusnaa dalka iyo dadka iyo maaragtay dadkana dhaliilaya intaba.
Weli barnaamijkeenii Bandhiga Xamdi ayaynu ku guda jirnaa. Maxamed Cali Cumar Barow ayaa barnaamijkana marti igu ah. Qaybihii ugu dambeeyey ayaynu isla soo gaarnay ee barnaamijka. Maxamed, waxaa rabaa su-aasha ugu dambeysay inaan ku weydiiyo, waqtigu aad inoo kulaalaya awgeed. Waxaad u baxday dhowaantan safar Nairobi oo casuumaad aad ka heshay halkaasi. Bal safarkaagii waxyaabihii uu ku saabsanaa iyo wixii aad kala soo kulantay kaaga soo hirgelaa rabaa inaad hal iyo labaad nooga sheegto.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Nairobi oo aan sanadkan barnaamij la yiraahdo African Youth Talent and Summit anagoo qayb galnay, anagoo ku matalayna Soomaaliya dhalinyarada Africa oo la isaga imaaday ilaa maaragtay toddoba wadan oo Africa ka tirsan. Annaga un ka dhalinyaro ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed in maaragtay ay yihiin weli dad nool, inaan maaragtay oo wax qabsanayo oo dadkooda wax u taraayo oo adduunyada la tartamayo oo maaragtay meel fiican iyo hami fiican leh, inaan maaragtay soo bandhigno oo aan tusno maaragtay qayb ka ahayd barnaamijkaas. Runaantii markii la fiiriyo dadkaas ku imaado waa dad dhalinyaro ah oo maaragtay magaalooyinkooda ama wadamada ay ka yimaadeen dhammaantood wax u qabto waxna taro. Waxaana laga yaabaa inay sawir qurxanayn ay ka aaminsanaayeen dalkeenna, oo markaan meesha tagnay oo aan sheegnay waxqabadka iyo waxyaabaha la sameynayo iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool inay hami iyo maaragtay hiigsi leeyihiin. Runaantii aad ay u soo dhoweeyeen, maaragtay wax aad loogu farxa oo hididiilaha ay ku abuureen. Waxayna jeclaysteenba inay dalka ayagana soo booqdaan, annaga sida ay wadamada kale oo dhalinyarada adduunyada ay isugu imaanayso ee Muqdisho mararka qaar hirgeliso xoogaga dhalinyarada ee Africa ama adduunyada kaleba, in ay dhalinyarada Soomaaliyeed xoog weyn oo dadkooda iyo dalkooda wax u qabanaya yihiinna in la arko. Taasaa maaragtay annaga aan soo bandhignay safarkaasna waxyaaba uu quusay un waxay ahayd in aan annaga soo bandhigno, Soomaaliyana matalno, Soomaaliyana aan tusno wejiga laga aaminsan yahay wax ka duwan oo waxqabad iyo wax qurux badan iyo dad nool inay meesha joogaan oo wax qabanaya inaan soo tusna aan u tagnay meesha.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Bandhiga Xamdi oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Barnaamijka Maxamed Cali Cumar Barrow ayaa igala qaybgalaya oo ah gudoomiyaha Midowda Dhalinyarada Mutadawiciinta Soomaaliyeed oo uu fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Maxamed, aadan kaaga mahad celinaya waqtigaada qaaliga aad noo soo hortay. Horumar wacana idiin rajeynaya adiga iyo weliba ururkaada. Soo dhawow.